Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anoo sharfaynaa. Waxa uu ku jawaabay su-aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaalida udhexaysa. Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka Laascaanood International Airport madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Khaatumo, wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo isugu jiray golaha xukuumadda. Waad aragtaa, mudane madaxweyne, sida qiimaha badan ee sharafta badan ee gobonnimada ah ee dadkaagu ay kuu jecel yihiin, iyagoo ka kala yimi guud ahaan dalka oo dhan, ilaa waxa weeye beri guntii, ilaa iyo Hawd, ilaa iyo Mudug. Dadka halkaa marayaa waxay isugu jiraan labadii maamul, maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo. Aad iyo aad bay kuu soo dhoweynaya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, haddii ay golaha baarlamaanka tahay iyo haddii ay golaha fulinta tahay iyo haddii ay golaha waxaa weeye guurtida tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida wanaagsan ee gobonnimada ah ee waxa weeye ay u garteen in maamulka Khaatumo yahay maamul dhammaystiran, aqoonsigana Ilaahay baa hayee Madaxweyne Xasan Sheikh uu waxa weeye maamulka u aqoonsaday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waad aragtaa ummaddii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa weeye rabitaankaaga iyo rabitaankooda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliya intuba isku mid buu noqday. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaanu raalli kaa nahay, inaanu ku soo dhoweynayno, inaanu ku faraxsan nahay aqoonsigaa waxa weeye aad naga daba keentay ee maamulada goboleedada kalena aanu kaga mid noqonnay. Aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee caasimadda loogu soo dhoweeyey madaxweynahayagii ama hogaamiyahayagii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anoo sharfaynaa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadalla aad ka maqmaqasheen. Waxa weeye arrinkaasi waxa weeye arrin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waad aragtaa maanta, madowna madaxweyne, dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinayna, waa idinka raaligelinaynaa. Waxa weeye dadku maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo darisana inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen. Dowladda federaalkana waxaa weeye waxaa la ninkaan baa dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waanu u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddeer hogaamiyahayga tegeyna dee wakaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin? Soo Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin? Intaa hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su-aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay, wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliya udhexaysa.
Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan. Waxaan ku baaqayaa sidii qorshuhu uu ahaa in isimada dhaqanku ay martigeliyaan oo ay ku baaqaan oo ay u yeelaan isimada Puntland. Waxaan aad iyo aad iyo aad si qalbiga dareenkeedu aanu carabka muujin karin qalbiga dareenkiisa ugu mahadnaqayaa shacabkan reer SSC ee u soo baxay inay soo dhoweeyaan.
Calankaa Jamhuuriyadda iyo calankii Khaatumo ee wada socday. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan oo aad qaabishaan calankii Khaatumo oo aqoonsi ka helay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iiga soo dhiibay, caasimaddii qaranka la iiga soo dhiibay. Waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiinna ku aadan Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heelanaydeen ee aad u dhiimateen ee aad u dhaawacanteen ee magaaladiinna ay u duntay. Burburkaa gaaray magaaladeenna, dhaawaca iyo dhimashada ayna soo maray, xanuunkaa ayna gaaray, waxay u qalmeen waxa aynu doonaynay bay u qalmeen. Waxaynu doonaynay xornimo, waxaynu doonaynay midnimo, waxaynu doonaynay aayakatashi. Intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixiina gaaray iyo wax la mida. Waa ka xunnahay dhaawaca ina soo gaaray iyo dhimashadii inagu dhacday. Intii dhimatay ee ku shahiiday halgankeennii Ilaahay haw naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay haw booga dhayo. Waxaa ila socdaa haddeerto dhaawicii Muqdisho inaga joogay qayb ka mid ah oo ka soo reeyey siday ahaayeen, laakiin weli aan bogsan. Waxaa kaloo jira dhaawacyo kale oo weli Muqdisho ku dambeeya oo hosbitaallada yaalla, iyaguna inoo iman doona. Waxaa jira dhaawac kale oo yaalla hosbitaallada Laascaanood iyo Garowe iyo wixii la mida. Dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo uu xanuunka iyo bugtada caafimaad ugu beddelo. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, maanta waxaynu joognaa guushii ugu horraysay ee aynu u soo halgannay oo ahayd in aynu noqonno ummad Soomaaliyeed oo jirta oo maamul ay leeyihiin iyagu iska leh. Maamulkeenni waynu haynaa, innagaa dhisannay, innagaa u soo halgannay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna iyadoo tixgelinaysa halgankii dheeraa aynu soo marray ee aad soo marteen reer SSCO, bay waxay idinku abaalmariyeen inay maamulkiinni u aqoonsadaan inuu ka mid yahay maamulada ka jira Soomaaliya. Waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Barre, iyo dhammaan xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda danqaran oo si hagar la'aanah noo soo dhoweeyey, noo diyaafadeeyey, noona shaqeeyey. Madaxda qaranka, anigoo ku hadlaya afka reer SSC, waxaan si buuxda uga mahadnaqayaa kalsoonidii ay muujiyeen iyo garab istaaggii ay u muujiyeen midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaad mutaysateen in dadka intaa leegi isu soo baxaan oo ay soo dhoweeyaan go'aankii aad gaadheen. Waadna ku mahadsantihiin. Reer SSC, maamulkii aad dhisateen waxaa la doonayaa inuu dhaqaaqo oo hirgalo oo uu hana qaado. Idinkay idinku xidhan tahay, innagay inagu xidhan tahay quruxda iyo wanaagga uu yeelan doono maamulkeennaasi haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu maamul iyo shacab iyo dhaqan iyo siyaasiba inaynu gacmaha isqabsanno si aynu uga midho dhalinno hadafkii ay u godgaleen kumanaanka wiil ama u dhaawacmeen. Waxaan doonayaa inaan xuso, halgankan reer SSC madi kuma ahayn. Halgankan reer SSC waxaa ku weheliyey oo ku garab taagnaa walaalahood Hiil Harti. Ciidamada Hiil Harti waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Puntland xukuumad iyo shacabba halgankeenna qayb bay ka ahaayeen, mana ilaawi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Kalsoonida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeenni waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisidii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan.
Waxaan ku baaqayaa sidii qorshuhu uu ahaa in isimada dhaqanku ay martigeliyaan oo ay ku baaqaan oo ay u yeelaan isimada Puntland, ay isugu yeelaan inay isugu yimaadaan Laascaanood si looga tashado labadaa maamul say isula jaan qaadi lahaa.